قف بالمقابر وانظر إن وقفت بها، لله درك ماذا تستر الحفر، ففيهم لك يا مغرور موعظة، وفيهم لك يا مغتر معتبر. تناديك أجداث وهن سكوت، وساكنها تحت التراب أسير. أيا جامع الدنيا لغير بلاغه، لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين
لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Aali Cimraan. Waa aayadda 96 baynu ka bilaabaynaa suuradda laydhaa Aalu Cimraan, suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, alla waxau ihi: ina awala beytin, gurigii u horreeyey ama masjidkii u horreeyey, kaasoo wudica linnaas, dadka loo dejiyey, laladii kii weeye bibakata, magaalada Maka laydhaa ku sugan. Magaalada Maka masaajidka ku yaalla kaasaa ugu horreeyey mid cibaado Ilaahay loogu talagalay. Mubaarakan, mid la barakeeye weeye. Wa hudan, hanuun buu u yahay lilcaalamiin, caalamiintoo dhan. Fiihi waxaa ku sugan aayaatun bayinaat, aayado calacad. Maqaamu Ibraahiim, Nebi Ibraahim halkuu istaagay baa ku sugan. Waman dakhalahu, cidda masjidkaa gashaana, kaana Aamina, waxau noqonayaa mid aaminoo nabadgelyo hela. Walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaduu ku leeyahay, cala annaasi, dadka dushiisa, xajulbeyt, beytkaa loo dhisay Rabbi daraaddii in loo qastiyo, xajulbeyt, Kacbada in loo qastiyo. Man cid buu ku leeyahay istataaca ilayhi sabiilan, xaggiisa wadannimo u kara ee u socon kara. Waman kafara, cidda gaalowda ee Ilaahay cibaadadiisa iyo waajibkiisaa diidda, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun can alcaalamiin, caalamiintao dhan wuu ka maarmay. Waxyaabaha ay qabashka ama muranka geliyeen Yuhuuddu waxaa ka mid ahaa Kacbada iyo Beytullaahi Alxaraamka, oo waxay yidhaahdeen Beytullaahi Alxaraamka waxaa ka horreeyey, ka fadli badan Beytulmuqadas, xaruntii ambiyada. Sidaa darteed nebiga iyagaa u fadli badan, halkaan u jeesannaa u fadli badan. Muran badanoo noocaasa ayay nimankaasi keeneen, iyadoo goobahani wada muqadasaadkii Ilaahay yihiin, haddana waxyaabaha xaqaa'iqa ah ee ay wax ka beddeleen ayaa Ilaahay sida dhabtaa uu ka sheegaya. Sidaa daraaddeed ba halkan munaasib ay noqotay in Beytullaahi Alxaraamka iyo Kacbada Ilaahay uu tan ka sheego. Waxaa kaloo gogoldhig iyo tamhiid ay u tahay cibaadada xajka la yidhaahdo oo waajibnimadeeda Ilaahay uu tilmaamayo halkan ayaa aayadda horeta ku xigta iyaduna ay ka hadlaysaa waajibnimada xajka. Waaya, guri kii u horreeyey ee loo dejiyey dadka, wudica linnaas, dadka loo dhisee loogu talagalay inay ku cibaadaystaan, waa ka Baka ku sugan, Baka, laladii bibaka. Sifooyinkiisa waxaa ka mid a inuu barakaysan yihi, inuu caalamkao dhan hanuun u yahay, aayada cadcad oo tusinaya fadliga uu leeyahay iyo ciddii dhistay iyo cidda ku abtirsan karta, aayadahaasibaa ku sugan. Waxaa astaamaha ka mida Nebi Ibraahim maqaamkiisii, halkii uu istaagay baa ka muuqanaya iyo raadkiisii, taasoo tusinaysa wakhtiga la dhisay iyo cidda dhistay. Cidda masjidkan gashaa aamin bay noqonaysaa, taasoo tilmaamaysa in uu leeyahay dheeraad. Haddaba masjidkaa inay dadku u qastiyaan oo Ilaahay daraaddii ay ugu soo cibaadaystaan waa arrin Ilaahay uu addoommaha ku waajibiyey. Waa qofkii awood ahaan iyo dhaqaal ahaan u tegi karaa. Cibaadadaasaa Ilaahay uu waajibiyey faradka ah ee xajka. Cidda ka gaalowdee diidee ku gacan saydhaana Ilaahay wuu ka maarmay isagiyo cibaadadiisaba. Waaya, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa su-aal weydiiyey asxaabiga la yidhahda Abidar. Xadiidku waa saxiix oo Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahi. Wuxuu idhi: yaa Rasuula Allahi, ayu masjidin wudica awal? Masjidkeebaa loogu hor dhisay caalamkan masaajidada ku yaala? Dabeed nabigu waxau ihi: almasjid alxaraam, Masjid alxaraam oo markaa noqonaya Kacbada.
Ilaan Masjidulxaraam iyo Kacbadu, Kacbaduna intan qiblada ah ee loo tukada ee xariirta madow la saaro, masjidkuna waa kaa ku wareegsan. Marka Kacbada ugu horraysa, keebaa ku xigay? Almasjid Alaqsa. Masjid Alaqsa baa ku xigay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qultu kam baynahumaa? Oo intee u dhexaysa? 40 sana, 40 sannadood baa udhexeeyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu markaa rasuulku xusay waxyaabaha dheeraadka ummaddan ay u leedahay inay ka mid tahay in salaadoodu meel walba ay ku ansixi karto, masjid oo qura aan lala doonan karaynin. Hadduu masjidba qofku hore u haleeli waa inay ka ansaxayso. Nebigu markaa wuxuu ihi uma xayu adrakatka asalaatu, uma xaysu adrakatka asalaa fasalli fakulluha masjid. Meeshii salaadu ay kugu soo gaadho, haddii aad masjidba weydo, halkaa iskaga tuko. Oo waxaynu kaga duwannahay ummadihii hore, qofku wuxuu ku tukan karaya uun meesha macbadka ah ee loogu talagalay cibaadada, meel kale kumuu tukan karayn. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa, aayaddu macnaheeda fasirayaa, masjidkii masaajida Ilaahay u horreeyay inuu yahay kaas. Sifooyinkii meesha laga dhisay ama waxaa magaalada Maka la yidhaahdo magacyadeeday ka mid tahay Baka, Baka iyo Maka. Magaalada uu masjidku ka dhisan yahay ayaa labadaba la yidhaahdaa. Masjidka Albeyt Alcatiiq, Albeyt Alxaraam, Albalad Alamiin, Um Alqura, Alqaadis iyo magacyo kale, Alkacba. Magacyada qaarkood nusuusta markay kusoo arooreen waxay tilmaamayaan magaalada Maka, qaarkoodna waxay tilmaamayaan Kacbada. Intaasoo magacba waa leeyahy. Jacala allahu albayt alxaraama, jacala allahu alkacbata albeyt alxaraam. Waa haddii lagu weydiiya saddex magac oo Kacbadu leedahay oo isku xidhiidhsan oo Qur-aanka ku jira, waa kaa weeye: jacala allahu alkacbata albeyt alxaraam. Saddex isku xidhiidhsan weeye. Magacyaasheeda sharax badan bay kasii bixiyaan, kuwayaalahaasaa ka mid ah. Waa barakaysan yahay oo barakadee ka weyn inuu goor walba noqday mid ay usoo qastiyayaan shirweynaha ugu weyn dadka muslimiintu sanad walba. Hanuun baa caalamiintoo dhan uu yahay. Kitaabkii u fadli badnaana halkaasuu ku soo degay, rasuulkii u fadli badnaana halkaasuu ka soo baxay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummulqura waa xudunta caalamka, iyadoo caalamkao dhammi uu madow yahay oo gudcurku uu isqabsaday ayaa halkaa Ilaahay ka bilaabay maxay? Iftiinkiisii. Fa asaaxa dulumaata dujaa, gudcurkii isku xidhmay ayuu dabeetana sidaa u kala dhaqaajiyey aafaaq alcaalam, jihooyinka caalamka o dhan. Fiihi aayaatun bayinaat, maqaamu Ibraahim, aayadaha cadcad. Marka aayadaha cadcadi waa aayado tilmaamaya meeshan inay tahay meel barakaysan, meeshan inay tahay meel hanuun leh, meeshan inay tahay meel Ilaahay xigmad gaara ka leeyahay, meeluu addoomihiisa ku tababaro. Maqaamu Ibraahim, Nebi Ibraahim markuu dhisayay Kacbadan sidaynu ku soo maraynay Suuratu Lbaqara, kadibna halkaa gidaarka agtiisa ayuu ahaa, waa dhagaxii uu fuulayay baa hoosula degay. Ilahay baa wax ka wadaa. Laakiin ninkii shaacirka Abu Daalib baa qasiidadiisii uu kaga warramaya halkan xaramka laamiyada ahayd baa waxa uu lahaa: wa mawdi'u Ibraahiima fi sakhri radbatun calaa qadamayhi xaafiyan hayra naacili. Calaamooyinkii cajaa'ibta meeshu leela waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim cagtiisii baa ka sii qoyan oo kasii muuqanaysa halkan, isaga oo aan kabagashanayne, hayra naacil. Waaya, kolkii dambe markii ummaddii dawaafaysay ay soo badatay, Cumar binu Khadaab radia allahu canh ayaa gidaarka Kacbada dhagaxii ka soo durkiyayoo halkan iminka uu yaallo ee Maqaamu Ibraahim agtiisa ayuu dhigay si aanu dawaafka u xanibin. Iminkana waa kuwa quraaradda yar ee Maqaamu Ibraahim loo bixiyey, quraaradda yara taagan ayuu ku dhex jiraa, oo dhagaxii oo labadii cagood ka muuqdaan ayaa halkaa quraaradda dhexdeeda ku jira oo ilaa yowmina haada. Laakiin berigii hore dee maadaama uu ahaa sakhaalad wastaad isku taagayaabuu ahaa dhagax oo inankiisaa u dhigay Ismaaciil si uu u fuulo, waa dhagaxii uu isku taagay uu kor u fuulayay, marka gidaarku ku nabnaa, laakiin saasaa loo soo durkiyey. Waaya, waman dakhalahu kaana aaminan. Waxay ka mid tahay cajaa'ibtiisa Cidda gasha aamin bay noqotaa. Carabay taa idinba oo aragteen. Qofka aabbihii ninka dilaa haddii uu kii dilay ka galo Kacbada, Carabta berigaa hore may taaban jirin, waa lama taabtaan bay odhan jireen qofka halkaa galaa. Inkastoo sharcigeenna xaniifka ahi qofku haddii uu halkaa galo mujrim uu yahay oo qisaas iyo dhiig lagu yeesho uu ka soo saarayo, waa ilaa qaar badan baa u qixi lahaa intay dadka laayaan. Haddaan sidaa la odhanoo laydhaa halkaasaa lagu nabadgelayaa, dee ka wax dila iyo ka wax kharibaabuu iska dhex fadhiisan lahaa, kababa baxeen. Marka qofka mujrimkaa laa yu'wii muxdithan, ma ilaalin karta Kacbadu qofka dembiilaha. Cidda gasha ee aan dembi lahayn aamin buu ku noqonaya, laakiin kii mujrima isaga ciqaabtiisa waa lala daba taagan yahay. Ilaahay wuu ugu manno sheegtay Quraysh inuu halkaa dhigay. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyaanay waxba eegaynin sawtanaan dejiyey baa Ilaahay uhi meel aamin oo xarama, iyadoo dadka hareerahooda laga halqafayo ummaddii oo dhamme ay dhibantay. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahu min juuc wa aamanahu min khawf. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay haddaba beytkaa tagaa qofkii karaya wadannimo. Haddii nabiga la su-aalay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi ma sabiil sabiilan, qofka wadannimo u kara baa leh ayaa aayaddu tidhi. Sabiilkan aayaddu ay sheegtay macnihiisu waa maxay baa nabiga la weydiiya. Wuxuu uhi azaadu waalraaxila, qofka sahayna helaya, gaadiid u fuulana helaya. Kol hadduu labadaa helayo, kharash kastaba ha ku tageene, laaluush kastaba ha laga qaado, waraaqa iyo baasaboorro kasta ha lagu xidhee, wuu tegi uun. Qofka si cadow jidka u fadhiisto ayuunbuu ka dhacaya. Istidaacadani dee istidaaca binafsi wa bikayriba way noqon karta. Qofku marna isagaa kari kara, marna intuu kari waayaabuu dhaqaal ahaan u karayaayo cid kaluu diran karaa oo ka soo xajiyaysa labadaba. Waman kafara fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Cidda ka gaalowda Ilaahay caalamku ka maarmay. Waa dhab, laakiin halkaa waxaa kaaga muuqanaya cibaadada xajka la yidhaahdo qofka iyadoo lagu yeeshay dhag u qaadi waaya ama diida wuu ku gaaloobaya. Qofku hadduu cibaadadaa idhaa aniga laygumaba leh, waaba sida firqadaha hallaabay oo waddankeenna jooga qaarkood ay idhahaan xajka bidca haysata, niman Sacuudi oo bidca la yidhaahda haysto ilaa kuwa Ilaahay ka xoreeyo naguma waajibin xajku. Qaar baa yidhahda firqadaha hallowsan waa nimankaa bidcadaaba haysto oo annaga halkaa ilaa dee maaragtay laga xoreeyo naguma waajibinba. Hadduu ereygaa qofku idhaahdo dee waman kafara weeye, ruknun min arkaan islaam buu ka gaaloobaya, u diiday. Waaya aamin buu noqday. Sidaa darteed ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam fatxu Maka sanadii sideedaad markuu xoreeyey, gaal iyo shaydaankii iswatay kolkuu ka xoreeyey, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam bayaan dheer ayaa ujeediya. Waxau uhi laa hijrata walaakin jihaadun wa niya waida stunfirtum fanfiruu. Waardadii how islaamka ahi, qaxoonti dambe oo Maka laga qaxayaa ma jiro, daarul islaam bay noqotay. Laakiin waxaa laga maarmaana jihaad baa soconaya iyo niyo wanaagsan. Marka jihaadka la yidhaahdo u soo baxana u baxa. Maka waxa u soo noqotay xurmadeedii berigii hore ay lahayd horayso, wakhti hore iyo wakhti dambe toona in xurmadeedaa la jabiyaa xalaal may ahayn, ilaa saacadunbaa Ilaahay uu fasaxay. Inta yar aynu imika xoreynayna dagaalamayna, intaasaa Ilaahay uu xalaaleeyey in dhexdeeda la dagaalamo oo uu fasaxay. Wakhti dambe cid xurmadeeda xalaashan kartaa ma jirto. Markaasuu ka hadlay dhirteeda iyo ugaadheeda inay labadaba lama taabtaan yihiin. Baadideeda waxaa qaadi kara un qofka yaboohinaya, qof kale ma qaadi karo. Xurmadaasuu kasii warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaya sida macnaha aayaddan ay sheegtayna ummadda wuu gaadhsiiyeyoo wuxuu ihi wardadii oo Ilaahay xaj buu idinku waajibiyey ee xaj. Ninbaa soo boodoo yidhi ma sanad walba? Haddaan haa idhaahdo way waajibi lahayd buu, mana idaan karteen. Waari daaya intaan anugu idiin sharxayo, ii kaadiya, ha igu degdegina. Waa sanadkii cumrigiiba hal mar wey. Su-aasha aan faa'iidada ku jirin buu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyayow, lima takfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa maxaa uga gaaloobaysaana u diidaysa? Wallaahu shahiidun, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, Calaa maa tacmaluun, waxaa samaynaysaan foolxumada ah. Qul waxaad tidhaa mar kale, yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyey yuhuuddiiyo nasaarada ahaayow, lima tasuduuna can sabiili illaah, lima tasudduun, maxaa u dhababaysaan ee u hor joogsanaysaan ee dadka ugu diidaysaan can sabiili illaah, ilaahay jidkiisa xaqaa iyo islaamnimada inay dadku maraan. Man cid baa u diidaysaan ilaahay dariiqiisa inay maraan, ciddaasoo aamana rabbi rumaysa, tabquunahaa idinkoo doonaya ciwajan inuu jidkaasi qalloocsamo, jidka ilaahay toosan baad doonaysaan ciwajan inuu maroorsamo, wa antum shuhadaa, idinkoo markhaatiyaala oo ogsoon dadkaa mu'miniintii jidkay marayaan inuu kii ilaahay yahay. Wama allaahu bigaafil, ilaahay ma mooga oo kama warlaa camaa tacmaluun, waxaa camal samaynaysaan. Xogagaal buu yahay hadda ilaahay boqorkaa u arkaya. Qul yaa ahla alkitaab, yaa ahla alkitaab baa ilahay kusoo celcelinaya. Waxay ka turjumaysaa kii kitaabka la siiyeyow, mar hadduu ilaahay leeyahay ka kitaabka la siiyey waxaanoo kale inay ka soo fulaan may habboonayn. Mid kitaab leh, mid bilaa kitaaba mooyaane, mid kitaab lahoo rasuul loo soo dirayoo wax loo caddeeyayoo ahlulcilmi ahoo aqoon leh inuu ammaanadii sidan uga been sheego waa nooc fadeexadayna. Macnaha aqoon darre iyo jahli ma hayee, yuhuud iyo nasaaraba labadaba ahlulkitaab baa laysku idhaa. War kuwii kitaabka la siiyeyow, yaa ahla alkitaab, maxaa saa u samaynaysaan, maxaa saa u samaynaysaan, maxaa saa u samaynaysaan? Ahlulkitaab inana ka mid baynu nahay. Iyagu kitaab baa la siiyey, towraad iyo injiil la ydhaha, labadaa kitaab. Innagana waxaa layna siiyey alqur'aan waalfurqaan. Marka innaguna ahlulkitaab baynu nahay oo kitaab baynu leenahay. Yaa ahla alkitaab wa yaa ahla alislaam wa yaa ahla alqur'aan. Haddii iyaga yaa ahla alkitaab loogu yeedhay, innagana yaa ahla alqur'aan wey. Intaa loo diiday laga xaaraantinimeeye ilaahay kaga fogaadeen, innana waa laynoo diiday, laynooma xalaalay. Maxaa ilaahay aayadihiisii uga gaalowdeen? Wallaahu shahiidun calaa maa tacmaluun. Ilaahay aayadihiisay ka gaaloobeen, kuwii towraadna way yihiin, kuwan qur-aankana way yihiin. Labadaba aayaad ilaahay. Kuwana way ka been sheegeen oo way beeniyeen, kuwan qur-aankana Nebi Maxamed bay ku diideen. Lima takfuruuna biaayaati illaah, iyagoo ahlulkitaab ah aayaadkii ilaahay inay ka gaaloobaan, intaasaa ilaahay uu ku fadeexadayay subxaanah. Halka horena ilaahay wuxu uhi wallaahu shahiidun calaa maa tacmaluun, halkan dambena wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Marka hore ilahay wuxu uhi waxaad samaynaysaa waan arka, haddana ma moogadaa ilaahay wey. Labada siyoodba waxay u dhigan yihiin hanjabaadii ugu cuslayd weeye. Ilaahay baa ogsoon, ka warhaya, idinka abaalmarin doona weeye. Nin ilaahay xumaan ku ogaaday kabtii ma yeela, wuu ku daba taagan yahay. Lima tasuduuna can sabiili illaahi man aamana tabquunaha ciwajan wa antum shuhadaa. Intaasaa isku darmata jidka ilaahay, sabiilullah waa alislaam, ka aynu soo marayna habeenkii dhowd. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu waman axsanu qawla miman dacaa ila allah qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira wa ana hada siraatii mustaqiima. Marka can sabiili illaah waxa aad ka hor joogsateen dadkii ilaahay rumeeyo. Dee dadku imaa sabiilullaahi wa imaa sabiilu shaydaan, labadaa midunbay marayaan. Shaqadooda u badani waxa weeye inay dadka kala dagaalamaan, inay ilaahay ku xidhmaan. Marka waxaad la doonaysaan jidkii ilaahay inuu noqdo cawaj, mid qalloocsan, diin saafiya oo fiican oo dadka muslimiintahay ay ka run sheegaan. Had kastay joogaanba gaal wuu isku waafaqsan yahay, gaal wuu isku waafaqsan inaan islaam loo ogolaan, barigooda, galbeedkooda, yahuudigooda iyo mushrigooda intaba. Markay leeyihiin waa reer galbeed iyo waa reer bari iyo kitaab bay haystaan iyo waa shuuciyada, waa bilaa kitaab, waxaasoo dhammi waa niman ilmaadeerahun. Markay islaam joogsato way ka midaysan yihin. Waa kuwaa maanta aad maqlayso shantii quwadood ee adduunka u waaweynaa golaha fiitooda lebaa isku yimidoo waxaa laga shirayaa markiiba sidii quwadda dad muslimiini ay leeyihiin loogu cunaqabatayn lahaa. Dhag markiiba way soo imanayaan. Waxaa kaloo dhan dhexdooda ah uu alquwa alkhadraa, quwadda cagaaran kol hadday timaado way ka midaysayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaahay baa waxau ihi dadkii mu'miniinta ahaayow, in tudiicuu, haddaa aqbashaan.
Ka tala qaadataan fariiqan koox ama qayb, qaybtaasoo min aladiina uutuu lkitaab, kuwa kitaabka la siiyey qayb ka mid ahoo kuwa wadaadadooda ah haddaa ka tala qaadataan, yarudduukum waxay idin celinayaan, idin celin doonaan, bacda iimaanikum, intaa mu'miniin noqoteena Ilaahay aqbasheene rumayseen kadib, kaafiriin, gaala idinka dhigayaan. Ololahooda halkaasee wadaana la socda, magacay doonaan lala baxeen. Allah wuxuu uhi wa kayfa takfuruun, oo sideebaa u gaaloobaysa, wa antum idinka oo tutlaa calaykum laydinku dul akhriyayo aayaat ullah, Ilaahay aayadihiisi iyadoo laydinku dul akhriyaya sidee u gaaloobaysa, wa fiikum rasuuluh, rasuulkiisiina uu idin dhex joogo. Waman yactasim billaah, cidda Ilaahay cuskata irkata, Ilaahay cidda ku tiirsata, faqad hudiya, waxaa lagu hanuuniyey oo lagu hagay ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan oo kii Ilaahay la baryaya kaasaa cagta uu saaro oo lagu hagay. Dadkii mu'miniintaha yeedhmadoodii ayaa bilaabantay. Yaa ahla alkitaab iyo yaa ayuha aladiina aamanuu, labadaasaa isku xigxiga. Marka maxaadiirta dadka muslimiinta digniinaha la siinayo iyabaa Ilaahay uu isku xidhayaa taariikhda ahlukitaabka. Ahlukitaabka wixii la faray inaanay yeelin ay ku fashilmeen, idinkuna ka dhowrsadoo iska ilaaliya. Qofka bani aadamkaa laabilaba ula, maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, qofna Ilaahay qalbigiisa ma yeelin, gudihiisa laba qalbi ma yeelin, qalbi uu gaalka ku raaco iyo qalbi uu Ilaahay ku raaco, qalbi uu xaqa ku raaco iyo qalbi uu baatil ku raaco. Labadaa ma wada shaqaynayaan, mid uunbaa meeshaa geli karaya, waa hal miduun. Midkaasina inuu noqdo kaa Ilaahay uu doonaya saxda ah, fikirkiisa qofka, dareenkiisa, iimaankiisa waa inuu meeluun ahaadaa meesha xaqa ah. Marka Rabbi waxa uu tilmaamayaa kuwan iyo shaydaanka la socdaa way ka hor jeedaan Ilaahay, rusushiisa, kutubtiisa, ha ku faylina xaggaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Waa dignin weeye dadkii mu'miniinta ahaayo intaa mu'miniin noqoteen kadib haddii ahlulkitaabka kuwooda wadaadada ah ama kuwooda weerarka u culus wada aqbashaan, iimaan ma jiraya ee kufaar baa noqonaysa. Wasadaqa Allah, dee Ilaahay run buu sheegaye. Waxaynu arkaynaa cidda ka tala qaadata iyaga, taladoodu waxa ay leedahay, taladay bixiyaan ee halkan ku intihoonaysa waxay u bixiyeen istaraatiijiyadda dhow iyo ta dheer. Mid dhow iyo mid dheer bay leedahay. Midi waxa weeyaan waxay shaqaynaysaa sanadaha dhow, midna sanadaha dheer bay shaqaynaysaa. Taa dhaqaaluhu wadee dowladaha iyo shucuubta dhisan loola imanaya way dhowde. Midna waxay leedahay in la soo saaro oo la barbaariyo dad oo lagu tabco oo la maalgeliyo oo ummadaha adduunyada qaxoontigaa badanna laga ururinayo, loo samafalayo ee dib loo celinayo, adduunyada kale lagu celinayo. Waa si jiilalka iyo qarniyada dambe ee lasoo maalgashaday ay u noqdaan arday ay leeyihiin, oo qolo waliba ay surursato waddankii ay ka timid, ay magaciisa isku urursato iyo luqadiisa, dabeetana marka ayagoo mutacalimiina waddankoodii kusoo noqdaan inayse soo taagaan halkan oo qolo waliba kuwoodii u hiiliyaan. Moodin waxaan in bilaash lagu bixinayo, cidina bilaash wax kuma bixisee, cid waliba hadaf bay leedahay. Markaa ka aan Ilaahay wax kaga doonayn hadafkiisa, dee waxa uu wax ka doonayaa cidda uu maalgelinayo. In tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaab yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Marka qofka muuminkaa waxa uu ogsoon yahay inuu ku nabadgelayay, waajib ku tahay daacatu llahi wa rasuulih, Ilahay rasuulkiisa inuu adeeco. Daacatu lkaafir wa daacatu shaytaan wa daacatu ahli lbaatil agtiisa ma taalo. Sida naska aad arkayso, waxa Ilaahay uu daba dhigay haddaba tacajub, wa kayfa takfuruun. Iyaga oo laga tala qaato la adeeco, kufri baa Ilaahay ku tilmaamay. Ilaan iimaankuba waa adeecidda Ilaahay rasuulka la adeeco. Ilaahay rasuulka haddii aad la adeeci waayo, kaafir la adeeco, waxay noqotay nafs alkufr.
Wa kayfa takfuruun ma odhanin nasku wa kayfa tutiicuun, sideebaa u adeecaysaan ma odhanina. Hadalka waxaa natiij ahaanka hore kaaga soo baxaya kayfa takfuruun, macnaha daacatuhum hiya alkufr. Iminka dadka muslimiinta waxay kula talinayaan majaal kasta iyo meel kasta oo laga howlgelayo ama ummaddu ay ka dhaqmayso inay iyaga la mid noqdaan. Xagga siyaasad midaysanaan yeelanoon iskaga mid noqonno, qaanuunka dowladeedaan iskaga mid noqonno, qaanuunka maxkamadahaan iskaga mid noqonno, nidaamka bulshada aan iskaga mid noqonno. Caalamku waa dad ilaahayoo waa isku mid. Caalamku waa dad ilaahayoo gaalkiisiiyo islaamkiisiiyo waxoo dhammi waa isku wada miduun, waa isku wada sharci, waa isku wada nidaam, waa isku wada akhlaaq. Dee waa yahay annaguna caalamigaasi baanu ku jirnaa. Kolkaad tidhaahdo fansalakha minhaa, diintii waad ka dhex siibanaysa. Annagu dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay, dad gaaraanu nahay, muslimiin baanu nahay, wax iyagoo dhami waa noo gooni. Intaa hadduu qofku idhahdo marka afka laga soo boodayo, Allah hayste weyn. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat Allah wa fiikum rasuulu, iyadoo aayadihii Ilaahay laydinku dul akhriyayo, ciddii doonaysa ha akhrida, ama Nebi Maxamed ha akhriya, ama asxaabtu ha akhrida, ama culimo ka dambaysa ha akhridee, akhrintii aayaadkii Ilaahay iyadoo haysataan, rasuulkiina idin dhex joogo. Oo rasuulkii miyaanu ina dhex joogin? Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxayna dhex jooga xikmaddii uu ummadda soo gaadhsiiyey xadiidkiisii. Qur-aankii waynu haynaa, rasuulkiina waynu haynaa. Kol haddaynu hayno dhaxalku ka tegey, ilaan ummadda wuxuu uga tego uu leeyahay wardad yahow waxaa la isiiyey qur'aanka, qur-aankaa la isiiyey iyo wa uutiitu milahu macahu, mid la midoo xadiid la yidhahdana waa la isiiyey. Waa asalka alaslayn, alkitaabu wasunna. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Arrintu ma sahlane eh, qabsasho Ilaahay. Ilaahay waa lagaa goynaya, Ilaahay baa lagaala dagaalamaya, Ilaahayna addoomuhu ku daba faylaan oo ay adeecaan waa loo diidan yahay. Kaafiriyo shaydaan ma ogole. Ilaahay wuxuu yihi qofka Ilaahay irkada waa la isweerarayaa, cidda Ilaahay cuskata kaasi waa hanuunsan yahay. Cuskashada Ilaahay aakhiru zamaanka waxay ka darnaanaysaa dhimbiil qofku sacabkiisa uu ku hayo. Bada addiinu ghariiban wasayacuudu kamaa badaa fatuuba lilghurabaa. Islaamku waxa uu bilaabmay isagoo qariiba, waxa uu ku noqon doonaa qaraabadaasu ku noqon doonaa. Waxa janno aan u ballan qaadayaa buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam qofka qaraabadaa iskaga jira. Waa qaraabo kala duwanoo berigaa hore qariibnimadiisu waxay ahayd waxa yarayd inta ashahaadanaysa iyo inta islaamka soo ajiibta. Imika laakiin qaraabadana waxa weye dadki iyagoo in badanoo muslimiinta ka mid islaamkii sheeganaysa oo ku abtirsanaya oo magacoodii islaam yahay oo ashahaadanaya, ayaa haddana diintii iyo qur-aankii iyo sunnadii ay dhexdooda qariib ku tahay. Magaalooyinkeenna waaweyn mid ka mid ah ayaa wuxuu ninbaa iga warramaya aanu xajka isugu nimida, wuxuu uhi koox mutacalimiina ayaan ururiyey buuhi, dabeedna waxbaan u dhigi jiray buuhi kooxdaa, qur-aanka iyo xadiidka iyo fiqiga ayaan u dhigi jiray. Waa niman jaamiciyiin ahoo dabadaha wax ku soo bartay oo berigii horena iskuulladii halkan ka baxay. Nin ka mid ah ayaa markaa aan nidhi buuhi bal hebelow faatixada aan kuu saxee akhri. Wuu soo kala bixiyey ninkii faatixa, kitaabkii qur-aankaa buu soo kala bixiyey. Waxaabuu markii u horraysay la yaabay buu idhi faatixada oo adigan arkayoo si wanaagsan bay madbacaduhu u xardhaan kitaabka qur-aanka hareerihiisa, intaa faatixada labada xaashiyooda isku jeeda. Dabeedna wuxuu yidhi warniyow si wanaagsan buu u sharxan yahay, xararkaasaabaan anugu ka helay faatixada ku xeeran buui. Macnaheedu waxa weeye kitaabka weligiiba mu kala bixinba ninkani, faatixadii wuu akhriyi kari waayey buui. Waxaabuu daadaawanayaa uu la yaabsan yahay ninkani oo qariib la ah sidan loo xardhayba faatixada hareeraheeda. Waa tusaale basiida, waa ninkii mutacalimkaa ee la doonayay intuu cilmiga maadiga ama engineerinka iyo caafimaadka ka jawaabaya in ku dhow inuu diintiisa ka jawaabi karo. Kolkuu maanta faatixadii akhriyi kari la'yahay, maxaa mutacalimna loogu yeedhaya? Miyaanu islaamku agtiisa qariib ka ahayn? Islaamku agtiisa aad buu qariib uga yahay. Waaya, waman yactasim billaah, cuskasho Ilaahay, macnaa qofka Ilaahay cuskada waa lagaa riixaya oo inaad cuskatood ku xidho Ilaahay looma baahno, lama ogola in badanoo shayaadiinta ka midi. Faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waaya, waxyaabaha haddaba dadka muslimiinta ah in badan cadowgooda u jebiya, arax jab, cudurka dilaaga ah ee ugu weyn Ee dadka muslimiinta aakhiradana seejiya, Ilaahayna seejiya, cadowgoodana u jabiyaa ee ugu weyn waa altafaruq fii maa baynahum, waa kala yaaca dhexdooda ay kala yaacaan. Cadowguna saasuu kaga faa'iidaystaa, shaydaankuna taasuu kaga faa'iidaystaa. Culayska u weyna taasuu shaydaanku saaraa, shaydaanka iyo ehelkiisu. Wuxuu og yahay intay isku duuban yihiin gaalku kama adkaan karo, shaydaankuna kama adkaan karo. Dabeetna marka laga soo bilaabo labadii ilmi aadama isdilay, marka la gaadho ilaa aakhiru zamaanka, marka lagu daro fitankuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, allatii tamuuju mawjan, fitnada sida mawjadaha hirarkeedu ay u kacayaan ee dadka muslimiinta dhex ee haraaciyaysa. Intaasoo dhan waxay ka turjumaysaa khilaafka dhexdooda. Waa cudurka dilaaga, gaalnimada u sahla, shaydaanka u sahla, kaafirka u sahla inuu mid waliba Islaam ka adkaado. Tiibaa Ilaahay uu ka digay haddaba aayaadka si culus buu uga digaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaati, cabsidiisa dhabta ah. Walaa tamuutunna, ha dhimanin oo malagu yaanu idiin imanin, ilaa wa antum muslimuun, idinka oo Ilaahay u hoggaansan oo islaamnimada qaniinsan oo xajisanayun malagu ha idin yimaado. Wactasimuu bixabli illaah, Ilaahay xadhiggiisa irkada oo ku dugleeya, jamiican idinka oo dhan. Walaa tafaraquu, ha kala tegina ummadiiha islaamka, faraara ha yeelanina. Wadkuruu, waxaa xustaan dadka muslimiinta haddaad tihiin oo cajaladda qalbigiinna ku soo xaadirisaan, nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmada uu dushiinna yeelaa uu idin siiyey diin iyo islaamnimo ah. Id wakhti baa Ilaahay uu nicmo idin siiyey, kuntum acdaa'an, col baa ahaydeen qabiilnimo ku colloobay, fa allafa bayna quluubikum, Ilaahay qalbiyadiinnuu isu geeyey, uu isku ladhay, isku lifaaqay. Fa asbaxtum, waxaa noqoteen ummadiiha islaamka ahi, binicmati, Ilaahay nicmada uu idin siiyey ee diin iyo iimaano daraaddeed, ikhwaanaa, kuwo walaalaabaa noqotay, islaamkaa idin walaaleeyo. Wa kuntum, waxaa ahaydeen islaamka ka hor, calaa shafaa xufratin, god qarki, min annaar, god naar ah qarkii baa saaraydeen. Fa anqadakum minha, markaasuu Ilaahay idinka nabadgeliyey. Kadalika, sidaa la idiin soo caddeeyey, yubayinu allaahu lakum aayaati, Ilaahay aayadihiisu sidaa idinku saafaya oo idinku dhigdhigaya oo idinku cadcadaynaya, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan. Hanuun baa Ilaahay idinla doonaya. Dadka muuminiintaabaa Ilaahay u yeedho, wuxuu faray marka ugu horraysa taqwadiisa, ittaquu llaha xaqa tuqaati. Waxa uu ku xigsiiyey islaamnimadiisa, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Taqwo iyo islaamnimo la helyaa. Dadku hadday islaamnimo yeeshaan, islaamnimadaasoo laga run sheegayaa taqwaduna ay noqonaysaaye, dadkaasi waa dad isku hallayn leh, waa dad rasiid iyo kayd leh, waa dad kalsooni badan leh. Taqwadaas waxa weeya waa sifooyinka ammaanta iyo khayrka badan ee baatiniga ah qofka qalbigiisa gala wey. Kolba inta ay la eg tahay taqwadaas ayaa ay la egaanayaan qofka sifooyinkiisa liita. Ile qofku tilmaamo muuqdana wuu leeyahay, tilmaamo qarsoonoo baatinka ana wuu leeyahay. Alkhisaal albaatiniya alxamiida waaldhamiima, sifooyin qarsoon oo wanaagsan iyo sifooyin qarsoon oo liituu leeyahay. Marka haddii ay tahay maal xasadka iyo kibirka iyo qabyaaladda iyo xiqdiga iyo isla weyn, wax alla waxaasoo dhan waa sifooyinka qalbiga ah ee liita. Intaasoo dhan waxaa dheeli tiraya sifadaa qalbiga ah ee ah maxay? Attaqwa. Taasaa dheeli tiraysa. Marka taasi haddii rifan iyo lisan uu ku dhaco, ay sii madhato madhato madhato, qofku waxaa xunbaa dhaaminaya calooshiisa. Haddii sifadaa wanaagsan ay qawi noqoto, ay kor u kacdana, difaac buu u yeelanayaa cudurrada khatarta ee dilaaga ah inuu iska difaaco ayuu awoodi karayaa. Marka qofba taqwadiisu intay la egtay ayay la eg tahay qabyaaladiisu, oo uu la eg yahay kibirkiisu, oo uu la eg yahay anaaniyadiisu. Kolba hadday taqwadiisu badan tahay, waxani way yaraanayaan. Ila waa dawadii, dawada iyo daada. Kolba dawada mistaaqiyadeeda iyo tamarteedu intay la egtay ayaa bakteriyada ay daweynaysaana la eegaanaysa. Hadday tahay dawadani dawo qima ah oo tayadeedu ay aada u fiican tahay, jaraafiinta way baabiinaysa.
Soo maa jaraasiimta wax alla wixii jarmisi wuu dhimanaya, laakiin haddii dawadii ay noqoto mid naashif ahoo caanaboro oo kale ah, bakteriyadu way buurbuurnaanaysaa, way iska soo kaakacaysaa, qofkii ula dhimanaya, waxba ka guri mayso. Marka cultureka lagu sameeyo ayaad arkaysaa iyadoo midna dawada, midna jaraasiimtu ay ka yaacayso, midna ay sida raashinka caadiga u cunaysay kusoo cararayso. Waa xaqiiqo jirta weeye. Waaya, marka intii aanu Ilaahay ka hadal cudurkan dilaaga ah ee ummadda kala geeya, casabiyadii iyo qabyaaladda, intaanu ka hadalbaa muxuu soo horraysiiyey? Taqwadii iyo islaamnimadii ayaa Ilaahay uu soo horraysiiyey. Dawadii buu soo dhigay la qaadan lahaa, markaasaa daa'i iyo cudurkiina uu daba dhigay. Dawadiina waa taa, daa'i iyo cudurkiina waa kaa. Waaya, ittaquu llaha xaqa tuqaati, xaqa tuqaati, cabsidiisa dhabta ah, cabsida dhabta ah ee Ilaahay uu mudan yahay ku habboon isagoo khaaliqii addoommaha ah. Waxaa fasiraysa cabsida dhabta ahi ta ay tahay aayadda kale Ilaahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu fattaquu llaha ma statactum, fattaquu llaha ma statactum. Inta aad kartaan Ilaahay ka cabsada, inta aad kartaan Ilaahay ka cabsada. Marka inta aad karto haddaad Ilaahay ka cabsato, waxaad ka cabsatay cabsidiisii dhabta ahayd. Macnaha in la yidhaahdo aayaddaasaa aayadda nasakhaysa waxa ka fiican in la yidhaahdo way isfasirayaan, sida Imaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa uu ku xusay Riyaad Saalixiin. Way isfasirayaan. Cabsida dhabta Ilaahay aad ka cabsanaysaa waa intaad karta un. Ahar baa waxa uu tilmaamayaa an yutaaca falaa yucsa, wayushkara falaa yukfar, wayudkara falaa yunsa. Cabsida dhabtii waxa weye in Ilaahay la adeecoon la caasiin, in lagu mahadnaqoon laga gaaloobin, in Ilaahay la xusuusnaadoon la ilaawin. Waaya, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoo islaama mooyaane. Ilaahay baa u haya qofku inuu ku dhimanayo islaamnimo iyo inuu gaalnimo ku dhimanayo. Laakiin waxa weeye, adigu islaamka ha ka bixin, adigu islaamka ha fudaysanin, adigu islaamku si bilaa macnaa ayuu kaaga dhecdhicin kufrigii kaa saari lahaa, laakiin xejiso oo ku miti ilaa inta malagu ku imanayo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa aayaadkii khudbat alxaaj uu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka had iyo jeer hadalkiisa uu bilaabayo khudbad ammaanta Ilaahay iyo isugu jirta weynaynta Ilaahay iyo mahadnaqiisa ayuu ku bilaabi jiray. Dabeedna saddexda aayadood uu akhriyi jiray bay aayaddani ayay ku jirtaa. Kolkaasaa dabeedna Ilaahay cudurkiibuu uga digayaa ummadda. Marka hore taqwadiibuu faray, islaamnimadiibuu faray, midnimadiibuu farayaa dawadiya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay cuskada sidaa u dhan tihiin, hana kala tegina. Marka xadhigga Ilaahay uu soo laalaadiyey waa islaamka, waa qur'aanka. Qur'aanku waxa weeye xablullaahi almatiin, waa xadhiggii Ilaahay adkaa. Wa huwa anuuru almubiin, waa iftiinkii caddaa. Wa huwa ashifaau naafic, waa caafimaadkii u anfacayay. Cismatun liman tamasaka bihi, cidda cuskataa way nabadgeli, waanu ku dhowrsanaanayaa. Wa najaatun liman ittabaca. Xablullah, eeg muuqaalka meesha ku jira waxa weye, waxaad isla akhriyaysaa intaa iyo wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Xadhigna Ilaahay wuu tilmaamay la qabsanayo, god halkan jeexan oo booraan ama bohol weyn oo naari ka soo holcayso halkan jeexan, iyo xadhig ku soo laalaada, iyo qofkii xadhiggaa qabsadoo ka nabadgelaya, iyo kii xadhiggaa seegoo booraanta ku dhacaya. Muuqaalku waa kaa. Marka diin la'aanta iyo waxa la yidhaahdo khilaafka waxa uu ka dhigan yahay booraanta jeexana naartu ka soo holcayso. Taqwada iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo midnimaduna waa xadhiggaa la cuskanaya laga nabadgelayo. Caalamka koraad u baxaysa, haddaad xadhiggaa cuskato kor baad u qabsanaysaa, kor baad u dallacmaysa. Haddaad xadhiggaa seegtana asfala saafiliin, waxaad ku dhaadhacaysaa booraantaa Ilahay uu ka digay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka damiirkan wactasimuu iyo walaa tafaraquu iyo wadkuruu iyo damaa'irtaasoo dhan Ilahay wuxuu kula hadlayaa waa muslimiinta, iyagoon qoloqolo kala lahayn, iyagoon wadamo kala lahayn, iyagoon jinsiyada kala lahayn, iyagoon midnimo kala lahayn. Waxa uu nabigu ku tilmaamaya inay yihiin jidh keliya, jidh keliya oo dhakadiisuna ay tahay xudunta caalamka, cagihiisuna caalamka kala joogaanoo Xaggaa lugtii taallo oo xaggan kale lugtii taallo oo xaggani gacantii tahay oo gacantii kalena xaggan tahay oo madaxiina bartamahaya. Sidaa weeye ummadda qaaradaha kala duwan kala degana muslimiintahay waa jidh keliya oo waaxibo ay meel taallo un. Sawirkaasuu ka bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa nasiib daro dadka muslimiinta ah aayadda ah qolo waliba way dhakadooday iskaga dhajiyaan, golayaashooda shuurada, xafiisyadooda, dowladahooda, qolo waliba agtooday ku qoraan. Haddana ficilkii ma hayaan. Qolo waliba iyagoo ama jinsiyada ama qabiile ah ama kooxa aayadda way iska qoranayaan. Macnaha qolo waliba aayadda iyagaa isku koobay, qolo waliba iyagaa isku koobay. Halkii Ilaahay ula hadlayay muslimiinta caam ahaantooda, innagu yaynaan iskhilaafin, innagu yaynaan tafaruqin, innagaa midaysnaanayna, inta kalena hawada ayaa loo diraya, waxaa looga hadhayaa gaalada iyo shayaadiinta. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa ummadda islaamku meel kastay joogto. Saasaa Ilaahay u tilmaamay walaa tafaraquu, ha kala tegina. Aayaddu waxay ku soo degtay ansaartii nabigoo maalin maalmaha ka mida qabyaalad isu qabsaday, iyagoo aad u fadhiyo oo dikrigii Ilaahay wado oo aad u sheekaysanaya ansaartii nabiga reer Madiine oo aad u faraxsan ayaa waxaa soo maray nin yahuudiya. Aad buu uga xumaaday markaa islaam midooba awood yeeshay, yahuuddu aad bay uga xuntay. Intuu xaafadihiisii tegay baa nin dhallinyaro ah ayuu yidhi, waa nimankaas waa kuwaasoo sidii hore aynu ku naqaanay maaha, maanta way midoobeenoo Maxamed baa isu geeye, aan dib u sunayne dhowrkaa gabay ee aad xafidsan tahay ka dhex akhri. Gabayadii Xaaraama Cune iyo berigii ay isdileen. Xaaraama Cunahooda waxaa la odhan jiray xarbu Bucaaf, dagaal 150 sano socdo oo ay ku hoobteen. Kaa ka dhex akhri buu. Ninkii baa tegayoo halkiibuu gabaygiibuu akhriyo, ku kaluu akhriyo, ku labaad buu akhriyo, dee waxbuu xusuusiyey, naxligiibuu soo kaakiciyey. Kolkaasaa dabeed iyaguna ay la qabsadeen, meesaa ma ahayn, waad khaldaysaa gabayga, saa iyo saas u ahaa. Ka kalena wuu yara toosiyey, kii kalena wuu yara toosiyey, qolaba koodii bay toosisay. Kolkii dambena waaba la isku khilaafo, mee maalintaase mee maalintii annagaa idinka xoog badnayn, annagaa idinka xoog badnayn. Murankiibaaba dee sii dheeraaday. Arrintiiba waxay tagtay dee maxaa soo imikaba isuma noolinba, berigaa maxaynu ka tiigsanaynaa, imika waynu su nool lahaye, dee warmahaaga soo qaada annaguna aan soo qaadana, dee waayo halkaa ina geeya bannaanka. Ilaan waxay ku istaarmeen furihii dhaqsaha badnaa ee jiqimta ahaa ayaa loo soo qaaday, ficiltanka badnaabaa si dhaqsa ah. Arrintii kolkii halkaaba gaadhay nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aad buu uga xumaaday, wuu canaantay. Dabeedna waxau lahaa abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war ma naxligii qabyaaladaa soo qaadeen anigoo Nebi Maxamed oo weli idin dhex jooga oon dhimaninba, makiibaaba isula noqoteenba. Aayaadkana Ilaahay uu soo dejiyey markaa, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'a. Ilaahay nicmadiisii islaamnimada xusa berigaa colka ahaydeen. Bal hadda berigii colaadu ay idin haysatee ansaarta, ansaartu laba qaybood bay noqotay, Aws iyo Khasraj. Yuhuudduna laba qaybood bay ahayd. Qaybtaa yuhuud baa la soo dagaalgalaysa, qaybtan kalena yuhuud. Sidaasaa lagu dagaalamayay muddo dheer. Col baa ahaydeeno markaasaa Ilaahay quluubtiinna uu isu geeyey, faallafa bayna quluubikum. Daarihiinnii baa Ilaahay isu geeyey iyo xoolihiinnii iyo reerihiinnii iyo qabiilkiinnii toona ma odhanine, qalbigiinnii baa Ilaahay wi. Ummaddu qalbigay ka heshiisa. Maantoo dhan haddii lacag la isugu geynayo, waa kaa dee Qur-aanku tilmaamaya, haddii lacag la isugu geeyo, haddii abtirsiimo la isugu geeyo, haddii manaasib la qaybsaday iyo kuraasi la isugu geeyo, isuma tegayaan. Laakiin Ilahay wuxuu uhi faallafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Nicmadaa islaamnimada daraaddeed baa idin daweystaasaa ku dawowdeenoo walaalaa noqotay. Berigii aydaan nicmadaa haysaninna wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, gol qarkii baa saaraydeen. Haddaa qabiilkaa ku dhiman lahaydeen waa naarun, haddaa casabiyad iyo reer hebel ku dhiman lahaydeen waa naarun. Fa anqadakum minha, Ilaahay baa idinka nabadgeliyey. Cajaladii baa dib Ilaahay ugu celiya. Bal hadda wakhtigii hore xusuusta, bal hadda wakhtiga iminka taagantihiinna xusuusta. Saasaa Ilaahay uu isugu xidhiidhiyey subxaana. Aayaddii kale Ilahay waxau uhi huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Ilaahay nasrigiisuu kugu xoojiyey Nebi Maxamedow, oo diintan uu ku hirgeliyey, mu'miniintana wuu ku hirgeliyey oo uu kugu xoojiyey. Maxaa Ilaahay ugu manno sheegtay? Wa allafa bayna quluubihim. Mu'miniinta sida Ilaahay diinta ugu hirgeliyay waxa weeye qalbigoodu isu geeyo, qalbigay ka midoobeen.
Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Haddaad adduunyada waxa maal yaalloo dhan u qaybin lahayd, qalbigooda isumaad geyseen, walaakina Allaha allafa baynahum, laakiin Ilaahay baa isu geeyey. Marka aayaddaasina waxay tilmaantay, tanay fasiraysaayoo waxa dadka mideeyey diin iyo iimaan buu ahaa, ee mu ahayn masaalix iyo maal. Aayaddaasi ay tilmaamayso wax kasta bixiyo isumaad geyn karteen, laakiin waxaad isugu geysay nicmat alislaam wa nicmat aliimaan. Marka ummadda maanta aynu arkayna ee dee isrifaysa, ishiigaysa, ee isdhiiggooda ay xalaashanaya, ee qabiil ku xalaashanaya, iyadoo wax ka dhexeeyaa jirin, waxaa lagu midayn karaa diin iyo iimaan iyo islaamnimo ayaa lagu midayn karaa. Inta taa lagala cararayana waa dadkiioo xanuunsanaya oo dawadii lagala cararayo. Bukaanka haddii dawada lagala cararo, dee cudurkaasi wuu naafaynaya, duubiyadaa go'aya. Marka sidaa Ilaahay uu leeyahy, waxa uu leeyahy fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmadaa maxaa lagu sheegaya? Ma waxaad odhan kartaa waa nicmada maalka? Ma waxaad odhanaysaa waa nicmada dhulka? Ma waxaad odhanaysaa waa nicmada inamada iyo ubadka? Laa, binicmati waa nicmada islaamka weeye, waa nicmada diinta weeye, taasoo aan u kala saarayn midab iyo qolo iyo jinsiyad iyo waxba toona. Inta dadku taa ka meeraysanayaan dawo ma hayaan, xal ma hayaan. Mar kasta oo nicmadaa ay wax ka cabbaan, ay kusii dhowaadaan, ummaddu way sii wanaagsanaataa. Mar kastay kasii fogaadaan ayaan daraa ku dhacda. Arrimahooda isku khilaafsan yihin hadday islaamka ummaddu u bandhigaan, xalka xal baa laga gaadhayaa khilaafka aada looga warwarsan yahay ee nabadgelyada luminaya, ee midnimada luminaya, ee sharafta luminaya. Mar kastoo islaamka xalka lagu dhoweeyey ama laga dhigaba, haddii laga fogeeyana xal male. Marka dadku wax badan baa laga warwarsan yahay nabadgelye xumada ka haysata dadkii qabiilka waxa la idhaahdo waa cunsur runtii. Qabiilkuna dee ummadduba waa wada qabiili. Qabiilka Soomaalida waxaad moodaa mid sunaysan inuu yihi, uu sunaysan yahay oo aan dawada lahayn, oon dowladnimo la jaan qaadi karayn, oon horumar iyo xadaarad la jaan qaadi karayn. Dadka kale way iska shafshafaystaanoo si uunbay isugu yaro malluuqaane, kani wuxuu egaaday mid sunaysan oon dheg la qabta lahayn ayuu qabiilkoodu egaaday. Marka xaqiiqatan dawadii baynu halkaa ku haynaa. Farmasiga cajabta ah ee aan wakhtigiisu dhacayna laga qaadanaya waa Qur-aanka kariimka ah. Liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid, waa cidda usoo jeeda wey. Waaya, faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Godkaa naartaa waa ka nebigu ka digaya, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, labada qabiil isku dilaya, reer hebel iyo reer hebel, waxa ay labaduba gelayaan buu nebigu si cad u sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo nafkiisa ka dhowri naarta, naarta iskula dhacaya ile walaalkiibuu xalaashaday. Waaya, shayga midnimada la idhaahdo qofka daciifkaana awood buu kordhiyaa, qofka qawigaana quwad buu kordhiyaa. Haddii uu qofkaasi ama ummaddaasi ay daciif tahay midnimo yeelato, quwad buu yeeshaa qofku. Haddii qofkaasi uu qawi yahay ama ummaddu ay qawi tahay, midnimadu waxay u kordhinaysaa quwad bay usii kordhinaysaa. Waaya, marka taa aad baynu isugu waaninaynaa. Dad muslimiina baynu nahay, diintoodii garanaya, ku abtirsanaya, kitaabkii iyo qur'aankiiba haysta. Cid kastaaba ha diidee, ciddaynu u tudhayno ee aynu ka haybadaysanayna inay Ilaahay noqoto subxaana. Islaamka raaciddiisu waxa weeye waa daruuratun bashariya wa fariidatun sharciya, waa faral Ilaahay uu nagu addoonsaday. Innana waynu u baahannahay, waynu u baahannaho cudurkaa ina naafeeyeynu ka qaylinayna maanta ee la leeyahay yaay war maantana waxaa dagaalamay laba reer hebela bay ka dhex dilaacday maantana, war soo yaaca laba kale ka dhex dilaacday, oy kolba meel ka burqanayso. Waa cudur jira. Nebigu wuu ka sii digay cudurkaa calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore 71 iyo 72 qaybood bay noqdeen buuhi, tani waxay noqonaysaa 73 buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Faraaro kala duwan oo kala noocnooca weeye. Marka uu kasii warramaya macnaheedu ma aha way iskhilaafi doonaane la qabsada, kolle waa wax dhici doonee la qabsada un macnuhu ma aha. Ee waxa weeye cudurkaasi wuu sii socda soo socdaa, ka gaashaanta oo iska ilaaliya weeye, saa Ilahay baa uu tilmaamaya. Waxyaabaha haddaba lagu daweynayo tafaruqa ummadda iyo kala tegeeda, waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wixii wanaagsanna in la isfaro, Waxa xunna la isu diido, oo dadka xigtada ah ama sokeeyaha ah ama isku qabiilkaahay wixii xun inaanay isku garabgelina iska qabtaan, wixii wanaagsanna in la isku taageero. Taa marka la helo, cudurrada noocan ee dilaaga ee dadka kaleerayaa way yaraanayaan. Laakiin inta xumaanta la isku garabgelayo, wanaagga ka wadaana uu noqonayo qof naadirahoo tuka baalcad oo halkiisa lagu joojiyo uu noqonayo, waxba ka aslaaxi maaya. Dabeedna Ilaahay wuxuu aada u dhiirinaya ummaddana amar ku siinaya inay wanaaggana isfaraan oy ku walaaloobaan, xumaantana isu diidaan. Waltakun buu Ilahay yidhi, ha laydinka helo minkum idinka ummadiiha islaamkii ummatun, ummad ha laydinka helo, yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeedha, wayaamuruuna bilmacruufi, waxa wanaagsan fara, wayanhawna cani lmunkari, waxa xun u diida, wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasa horu maroo liibaanay. Walaa takuunuu ha noqonina kaaladiina tafaraquu, kuwii kala tegey, ummadii hore kala tegoo kale ha noqonina, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, waxyigii cadcaddaa intuu yimi kadib bay iskhilaafeen. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihin kuwaas. Yowma maalin bay cadaabkaa leeyihin, tabyadu wujuuhun, wejiyaal ay caddaan doonto, iftiimi doonto, wa taswaddu wujuuh, wejiyaallo way madoolaan doonaan. Fa ama aladiina dadka iswadad wujuuhuhum, wejiyaashoodu sida gudcurka ay madoobaadeen, Ilaahay baa canaananaya oo ceebaynaya, wuxuu leeyahay akafartum bacda iimaanikum, oo ma intaa mu'miniin noqoteen kadib baa gaalowdeen. Faduuquu alcadaab, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadaa samayseen daraaddeed. Wa ama aladiina dadka ibyadat wujuuhuhum, wejiyaashoodu ay wirwirayaan, ay iftiimayaan, fa fii raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisay bartanka ugu jiraan, hum fiiha khaaliduun, naxariistaasoo jannadii Ilaahay bay ku waarayaan. Tilka aayaat ullah, Ilaahay wuxuu uhi aayadihii Ilaahay waa kuwa ah, natluuha calayk bilxaq, waanu kugu dul akhriyaynaa akhrin oo xaqa, waxba kaamaanaan hagran. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, yuriidu mid la doonaya dulman lilcaalamiin, caalamiinta Ilaahay ma dulmiyaye, wuu hanuuninayaa. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, wuxuu keligii Ilaahay leeyahay samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, arrimahana Ilaahay xaggiisaa loo celinayaayo, arrimahoo dhami Ilaahay baa la horgeyn doonaa subxaana. Amarkaasaa Ilaahay halkan uu bixiyey, ha la idinka helo ummad dadka khayrka ugu yeedha, wanaaggana fara, xumaantana u diida. Ha la idinka helo ummaddaa. Qof kasta oo waajibkaa isu taaga, ama wadaad ha ahaado ama waranla ha ahaado ama xukuumad ha ahaadee, waxa uu inaga ridayaa xil weyn oo ina saaran. Qofka wanaagga faraya dadka, xumaantana u diidaya. Su-aashuna waxa weeye, maxaa wanaaga, maxaase xumaana? Ilaan dadka haddii iminka lasoo ururiyo, cod la qaado, intoo microphone loo qaado oo la idhaahdo ka warrama maxaa xun, maxaase wanaagsan, maxaad u malaynaysaa jawaabtooda? In fara badan baa xumaanta wanaag ku sheegaya. Khamrigu waa tumasho uu wanaagsan yahay, tumashadu khamrigu waa sharaab bay ku odhanayaan, dee ribadu waa iska faa'iido, waxa iyo waxaasi waa horumar. Waxa la waxa xumaana intay kuu tiriyaan bay wanaag kugu sheegaya, horumar iyo reer magaalnimo, in badanoo ka mida dadka. Marka taasi qiyaas lagu garto wanaagga iyo xumaanta ma ahee, maxaa xun maxaase wanaagsan waxaa laga qaataa miisaanka sharciga. Sharcigeennu wixii uu ku tilmaamay in wanaagsan yahina wuu wanaagsan, waa la isfaraya. Wixii uu sharcigu ka dhigay waxunna waa waxun oo la isu diidayo laga tegayo. Waa waajib saaran qof walba. Ducada dadkan inaan la aqbalayn oo quluubtooda aan la midaynaynin oo aanay isku dhan u jeesanaynba axaadiidta saxiixa uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jeer ay waajibkan fuliyaan. Waltakun minkum umma, ummaddu waa qayb bulshada ka mid ah, ha la idinka helo oo waajibkaa qayb fulisa ha la helo, waa fardulkifaaya. Haddii markaa dadkaasi isla khuuriyaan oo isla aamusaan oo mid waliba yidhaahda maxaa aniga iga galay, dee war aniga anigii reerkayga iyo carruurtayda iyo waxaasa ay khuseeya, dee waxa kaasi ma khuseeyo, wixii hal inaga daah, ha inagu taataabanin. Halkaa hadday arrintu marto waa la isla degayaa. Doonidii la wada fuushanaabaa dakharo yeelanaysa oo daldalooshamaysa oo dubbayaa lala dhacaya, siduu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna gooray isla degtay ayaa la arki doonaa. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Waajibkaasi marka u horreeya mas-uuliyiintuu saaran yihi, Ilaahayna maxkamadiisa marka uu soo joojiyo uu kala xisaabtamaya.
Marka labaad wuxuu saaran yahay dadka qowlkoodu soconaya, culimada iyo tujaarta iyo salaadiinta iyo acyaanta. Marka afraad waxa uu saaran yahay bulshada dhammaanteed. Cid walba waa waajib saaran oo aanu ku hagarbaxaynin qofku keligay baan cibaadaysanayaa, wax uu ku nabadgeli karaya maaha qofku. Taa ha la ogaado. Waa kii Abuubakar ummadda u saxayey, wuxuu ihi wardadii how, Abubakar Sidiiq baa waaniyey dadka oo wacdiyo, wuxuu yidhi aayaddan si qaladaa u fahamteen, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Waar dadka muslimiinta ah oo idin dhibi maayo qofka hallaabaaye, naftiinuun ilaashada. Aayaddaa si khaladaa u fahamteen. Haddaad aayaddaa haysa aniguna waxaan hayaa buuhi. Axaadiis badan buu soo akhriyay oo faraysa dadka wanaagga iyo dee cuqubada yeelan karta in dadku haddaanay wanaagga isfarin. Aayaadkiibuu soo akhriya, markaa ha la isla akhriya buu leeyahy. Qofku dee xaaladu waxba kari waayey un mooyaane intuu wax kari karayo. Waa kaa nabigu tilmaamaya marxaladaha uu marinayo qofku munkarka diididiisa, inuu ficil ku diido, qowl ku diido, qalbiga ka diido, laakiin aan marna la qabsan. Wa ulaa'ika hum almuflixuun wa kullunaa yuriidu alfalaax. Liibaan baynu doonaynaa, sida loo liibaanaa sidaas. Waxyaabaha diida waxaa ka mid a mar kaleu Ilahay kusoo celiya tafaruqa, walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Tafaraquu, way iskhilaafeen, isku dhan bay u jeesan waayeen, diinla-aantaasay ku dhaceen. Waxa haddaba Ilaahay uu xusuusiyey ummadda camalka qofku maalintaa uu ku qurxoonaan karo ee qurux ku yeelan karo inuu yahay diin Ilaahay. Camalka maalintaa qofku uu la fool xumaanayo la madoobaanayaana waa diin la'aanta. Weligeedba markuu halkan joogo ha iscaddeeyo, warshado laydh ha siraato, midab fiican ha yeesho. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Maalinka sidaa Ilaahay dadka u abaalmarinaya waa maalinka wejiyaal caddaanayaan, wejiyaalna madoobaanayaan. Dadka wejiyaashoodu ay madoobaadeen Ilaahay baa ceebaynaya calaa ru'uusi alashhaad, khalqigoo wada taagana waxa uu leeyahay akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Oo intaa mu'miniin noqoteen kadib baa diin la'aan ku dhacdeen miyaa? Eeg, waa dad intay islaamkii qaateen ama afkii ka sheeganayaan aan ficilkoodii iyo qowlkooda iswaafaqsanayn ama diin la'aan ku soconayo, diintii ka noqday. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum fa fii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun. Ilaahay bay u casuuman yihiin kuwaas. Marka u horreeyaba kolka wejigiisu qofka uu soo dhalaaluu soo iftiimuu sida dayaxa soo noqdo, naxariista Ilaahay buu geedi u yahay. Tilka aayaatullaahi natluuha calayka bilxaqi. Waxay ku tilmaamaysaa dadku waxay ku hanuuni lahaayeen iyo waxay ku hagaagi lahaayeen. Ilaahay ma hakran, Ilaahay ma hakrana. Rusulna wuu soo diray, kutubna wuu soo dejiyey, xaq iyo baatil buu u kala caddeeyey, xumaan iyo samaan buu u kala caddeeyey. Tilk taa imika lagu soo akhriyay waa aayadihii Ilaahay dee. Waa kaasoo Ilaahay ummadda wixii ay ku hanuuni lahayd buu u dhiibay. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wa ila Allaahi turjacu lumuur. Waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu sharcigan u keenay isaga xaqu leh, oo siduu u leeyahay caalamkan oo dhan ayuu xaq u leeyahay dadka inuu adduunyada sharciga u keeno, inuu toosiyo, inuu waxyi u soo dejiyo, inuu aakhirana abaal mariyo. Wuu ammaanay haddaba Ilaahay subxaanah, wuxuu ammaanayaa amarkiisaa kuwa qaatay. Ila waltakum minkum umma ayaa ahayd, ummada laydinka helo. Amarkaa kuwa qaatay Ilaahay baa ammaanay ee ummaddan ka mid ah. Kuntum waxaa noqoteen ummad yahay khayra ummatin, ummadtii ugu wanaagsanayd, ukhrijat linnaas, ee caalamka loo soo saaray, dadka hor timid. Oo talo waa maxay sababtu? Limaada yaa rab? Ilaahayow maxay dadka ummaddani ummadaha kale uga khayr badatay? Niyatu su'aal baa laydhaha, jawaabtii waata. Ta'muruuna bilmacruufi, waxa wanaagsan baa isfaraysaan, watanhawna cani lmunkari, xumaanta isu diidaysaan, watu'minuuna billaah, Ilaahay baa rumaynaysaan. Walow aamana ahlulkitaab, hadday rumayn lahaayeen kuwii kitaabka la siiyey, lakaana khayran lahum, taasaa u fiicnaan lahayd. Minhum almu'minuun, qaar mu'miniin waa ka mid, wadagaalo maaha. Wa akharuhum alfaasiquun, intooda badanina Ilaahay bay ka fogaadeen. Saasaa Ilaahay u tilmaamay. Waxay asxaabtu ay odhan jireen, waar ummadii haddaad doonaysaan ummadaha inaa ugu khayr badataan, shardi baa Ilaahay idinku xidhee, war shardigii ha laydinka helo. Ummadaha ugu khayr badateen kow, wanaaggaa isfartaan, xumaantana waa isu diidaan. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay shardigaa ha laydinka helo. Haddii shardigaa laydinka waayo, ummadaha kuwa ugu liitaa noqonaysa. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu. Waxaan ku nacdalay baa Ilaahay yuhuud iyo nasaara. Yuhuud waxaa lagu nacdalay wixii xumaanaanay isu diidi jirin, wixii wanaagana ismay fari jirin. Arrintani waa arrin aad moodo sida nasku ugu nuuxnuuxsanayo. Wasadaqa Allah, Arrin ku adag weeye bani aadamka. Qof Ilaahay uu hanuuniyey mooye qof kale inuu hawshan u kaco waa arrin ku adag. Qofku inuu iska danaystaa buu jecel yahay, inuu aad iska dhowr noqdaa buu jecel yahay, arrimahay dadka iskaga hor imanayaan inaanu gelin, waxyaabaha wax laga sheegsheegi kara inaanu gelin, waxaasoo dhan buu shaydaanku u sawiraya. Markaa qof Ilaahay uu hagay uu hanuuniyey ayaa xilkan weyn qaadi karaya, waa xilkii rususha. Ahlulkitaabku hadday rumayn lahaayeen khayr bay u noqon lahayd, hadday wanaagsanaan lahaayeenoo sidiinana sifooyinkiinan oo kale ay yeelan lahaayeen way hanuun lahayen. Waase laga waayay, yaan laydinka waayin idinka. Ilaahay baa sidaa subxaanahu wa tacaala ummaddan ugu ammaanay. Waajibkaasi wakhtiyadan dambe damiirku leexday wuu soo daciifayaae inaynu noolayna waa daruuri waajibka fulintiisa. Wallahu subxana wa tacala aclam.